Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. See tihiin, ma fiican tihiin? Ciidiina see aheeday? Anaka alxamdulilah ciideena maasha Allah si fiican aa u ciidnay. Idinkan waxaa rajeynaya inaad si fiican oo farxad leh aa ku wada ciideen. Soo dhawaad asxaabteeda qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh insha Allah. Maanta waxaan noo hayaa kareem qasqas ah oo whiten cream ah, maasha Allah. Kareemkan waxa waaye kareem aan uga maarmeyno kareemaadka oo kiimikalka ah. Kareem waxa waaye insha Allah dhammaantiin aad ka wada heli doontiin, aad iyo aad u fiican maasha Allah. Kareem waxa waaye taftiix leh oo jirka dhan wada cadeynayo, waana kareem dabiici ah. Wuxuu u fiican yahay madmadowga qoraxda, marka qoraxda ay kugu soo dhacdo kale, yacni in madmadowga qoraxda kuu sababto, in madmadowga qaleelka kuu sababo. Midabkana waa furaya kareemkan, cadaan oo ka dhigaya maasha Allah. Waxaan u isticmaalaynaa gacmaha iyo lugaha, yacni waxaa u isticmaalaynaa min qoorta ilaa lugaha u isticmaalaysaa, laakiin wejiga ma loo isticmaalaya, wejiga ma la marsanayo insha Allah. Wejiga waxaan rabaa inaan kareem kale, inaan videogan video ku xigo kareem kale vitamiinaad leh oo wejiga aad u qurxinaya asna inaan soo sameeyo, asna whitening ah. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah nala socda, soo dhawaada. Haddana waa bilaabanaynaa. Marka hore waxaan u baahanahay nasha ama waraango. Nashadana marka waxaan ka isticmaalayaa 2 qaado oo waaweyn. Dabkaan saarayaa, waxaan ku shubayaa marka 2 bakeeri biyo ah. Waataasaa nashada asxaabta, waxaan ka isticmaalayaa 2 qaado oo waaweyn. Marka waxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo biyo ah. Waa walaaqaya, si fiican u walaaqaya. Dabgaaban aan ku karinaa marka. Dabgaaban aan ku karinaya markii ay soo karto, kastoo ay soo karto oo kareem ay noqoto, kabacdina khalaas waay. Markaas insha Allah dabka waa ka daminayaa. Marka nashada caano ma lagu daraayo, waxba kale ma lagu daraayo, biyo bas lee lagu daraayaa. Waatana asxaabta hadda kareem ay soo noqotay. Waxaan sugayaa bas intay wax yar kasoo karayso. Markii ay soo karto khalaas waay, marka waa ka daminaya insha Allah dabka. Waa kaasaa hadda kareem ay soo noqotay. Waa kaasaa hadda bas waaye, khalaas waa soo kartay, waa ka daminaya dabka. Yacni dab badan maba u baahnabo. Markii ay kareem camal ay noqoto oo wax yar adi ay soo cuslaato, khalaas waay, waa ka daminaysaa dabka. Haddana waxaan sugayaa intay nashada iiga qaboobayso. Ma fiicna nashada iyadoo kuleel ah in kareemka iyo saliidaha iyo waxyaalahan kale aan gadaal ugu daraayo inaan ku shubo. Waxaa fiican inay qabowdo marka hore nashada. Nashada markay qabowdo kabacdi waxaan ku daraynaa kareemka iyo saliidaha iyo waxyaalaha kale aan ku daraayo insha Allah. Waxaan isticmaalayaa kareemkan oo jeli saliidka ama grisaliin, nin walba soo u yaqaano. Kareemkan marka waxa waaye asxaabta kan ugu yar waaye, kareemka kan ugu yar waaye. Kareemkan wuxuu ku imaadaa noocyo badan oo ku imaadaa, yariis iyo mid dhexdhexaad iyo mid weyn uu ku imaadaa. Kan marka hadda anaka aan isticmaalayna waxa waaye kan ugu yar waaye. Marka kulligiisaa wada qaadanaya, kulligiisaa isticmaalaynaa. Si fiicanaa la rabaa marka in la iskugu qaso, si fiican iskugu qasaynaa. Waxaa la rabaa nashada iyo kareemka inay si fiican isku dhex galaan oo si fiican la isugu qaso. Haddana waxaan ku daraynaa bool biraha atfaalka. Waxawaaye bool biraha oo ilmaha waay loogu talagalay. Waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado oo waaweyn. Si fiican la isugu qasayaa, si fiican la isku dhex gelinayaa insha Allah. Waxaa kaloo ku daraynaa saliidda oo qumbaha. Saliidda qumbaha marka aan noocaana ii taalo, nooca adi oo originaalka haddii ay ku taalo oo organiga ah, maasha Allah aad uga sii fiican tahay tan. Marka ani tan waa taan isticmaalaya, laina tan kale ma ii taalo. Iidan waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado oo waaweyn. Waxaa kaloo ku daraynaa vitamin E oil. Vitamin E-gana waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado weyn. Marka vitamin E-ga oo saliidda haddii markaas adi aa haysan, waxaa isticmaali kartaa vitamin E-ga oo kabsoolka isticmaali kartaa. 2 xabo, 3 xabo saarta ugu shubi kartaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa ma ward ama biyaha ubaxa.
Biyaha ubaxa waxaan u isticmaalinaa haddii kareemka oo cuslaado, yacni waa ku dareynaa, qiyaas ma laha biyaha ubaxa. Markasta oo kareemka cuslaado, biyaha ubaxaan ku khafiifinaynaa, aan ku jilcinaynaa yacni. Haddana waxaan ku darsanaynaa Eskinol. Eskinolka marka asxaabta waxa waaye toner waaye. Waxaa loogu talagalay wejiga iyo qoorta madmadowga gala in lagu qaado, yacni sidii tonerkii waaye, suufaa loo isticmaala, wejiga lagu masaxaa, madmadowga wejiga oo qaadaa. Sidoo kale qoorta waa qaadaya, meelaha xusulada madmadowga gala iyo waxaas dhan waa lagu nadiifiya, waa lagu qaadaa. Eskinolka waxaa laga helaa farmashiyooyinka, waxaa kaloo laga helaa dukaamanka oo qurxinta. Hadda ka hor kareem oo waxaa jira aan soo sameeyo Eskinolka aan kusoo daray, wuxuu ahaa marka kareem madmadowga faraha gala looga qaadayo. Eskinolkaasaan ku qasayay, gabdho badanaa marka isoo weydiiyeen Eskinolka. Marka asxaabta waxaa ka helaysiin ee dukaamanka oo qurxinta. Waxaa kaloo laga helaa, ani wadankan hadda aan jooga xataa waxaa lagu gadaa farmashiyooyinka, waa laga helaya, waa lagu gadaa. Waxa waaye toner aamin ah waaye oo madmadowga qoorta iyo wejiga iyo looga qaado, oo maasha Allah aad iyo aad u fiican. Haddana si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Yacni aham shay waxa waaye in si fiican loo qaso oo si fiican laysku dhexgeliyo oo hal kareem aan kasoo saarno. Hal kareem inuu noqdaa la rabaa oo maasha Allah ah. Marka anaka maanta waxaan u isticmaalaynaa birta oo doolshada. Birta doolshadaan ku qasaynaa. Haddii birta doolshada aa haysatid, caadi saana uga qasanaysaa. Haddii qalaada aa haysatidna waa kasii fiican tahay, ama makiinada oo wax lagu shiida haddii aa haysatid, makiinadaas sida aad uga sii fiican, laina waxa waaye howl fudeed waaye, isla markii waa kuu qasaysaa, isla markii kareemay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Marka maanta waxaan idinku tusinaynaa yacni in saana loo qasan karo oo birta caadiga oo makiinada aa ku qasan kartid, birtaas kalena aa u isticmaali kartid, labada midbo. Laakiin ani waxaa jiro in makiina qaas u ah oo waxaa jirto oo kareemaadka aan ku shiito oon ku qasto. Makiinadaasitood marar badan aan soo geliyey, gabdhaha oo channel ku xiran kulli waa wada yaqaanaan. Makiinadaasna waa u isticmaali kartaa, yacni makiinadna waa loo isticmaali karaa, birtaanitood oo doolshadana waa loo isticmaali karaa. Haddii aarta qaada xataa waa isticmaali kartaa, laakiin makiinada waxa waaye fudeed waaye, isla markii hore ka shiidaysa, isla markii wuxuu noqonayaa kareemkii kareem oo smooth ah oo naacim ah oo kaal iska arag ah, maasha Allah. Asxaabta, waa kaasaa kareemka saasoo kusoo baxay, maasha Allah. Wuxuu noqday kareem aad u badan. Waxaan isticmaalnay bas kareemka jirsiliinka, culbada ugu yaraan isticmaalnay, iyo nasha iyo saliidahan ku darsanay, maasha Allah. Kareem wuxuu noqday aad u badan, yacni wuxuu noqday kareem oo wax badan nahaynayo oo adi 2 isbuuc, 3 isbuuc aan isticmaali karno, maasha Allah. Isticmaalkiisana waxa waaye jirka oo dhan aa loo isticmaalayaa, gacmaha, lugaha, qoorta, yacni jirka oo dhan aa u isticmaalaysaa ilaa wejiga. Wejiga ma loo isticmaalaya, laina wejiga waxa waaye kareemka oo jirsiliinka wejiga ma loogu talagelin, jirkaa loogu talagalay. Wejiga waxaa jiraan kareemaad khaas ah oo loogu talagalay, iyo waxaa jiraan kareemaad dabiici ah oo guryaha lagu sameysto oo wejiga loogu talagalay. Marka insha Allah kareemaadka wejiga loogu talagalana waa soo wadnaa. Kareem waxaan soo wadaa insha Allah dabiici ah oo guriga aan ku sameynayo oo fitamiinaad leh, maasha Allah, wejigana madmadowga ka qaadayo iyo qoraxda wejiga kaaga soo dhacday oo kale iyo qaleelka madmadowga kuusab, waxaasoo dhan u fiican oo ka qaadayo, haddana fitamiinaad wejiga siinayo, qaboojinayo wejiga, maasha Allah, aad iyo aad u fiican asxaabta. Wuxuu kaloo u fiican yahay gaduudka wejiga galo, yacni wejiga wuu dejinaya, waa qaboojinaya kareemka, maasha Allah waaye. Waxa waaye kareemkan asxaabta in laazim talaajo in la geliyo waaye, laino waxa waaye waxaan ku darnay nashaan ku darnay. Nashadana waxa waaye cunto waaye, haddii banaanka lagu dhaafo waa isbedeleysaa. Marka waxa waaye laazim talaajada in la geliyo waaye. Haddii adiga markaas talaaja isticmaalin, waxaa sameyn kartaa wax yaraa sameysan kartaa, adi 2 beri, 3 beri wax ku haynaya camalaa sameysan kartaa, laakiin wax 2 isbuuc ama isbuuc la qasaayo, meel la dhigayo, banaanka la dhigayo ma aha. Haddii wax badan aa rabtid inaad qasatid, laazim talaajada in la geliyo waaye. Kareem waxa waaye oo habeen, maalin, galab, ay waqti aa isticmaali kartaa. Xataa markaa seexanaysid aa marsan kartaa, waa marsanay, jirka oo dhan aa wada marsanay, waa ku seexan kartaa. Yacni kareemkan waxa waaye kareem markaa marsatid jirka hore gudaha ka galaya waaye, yacni jirka oo korka saarmaya, maqaarka korka saarmaya ma aha. Kareem waxaa markaa isticmaashid isla markii yacni gudaha ka galaya jirka, maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay kareemkan. Isla ogaada asxaabteeda qaaliga ah. Kareem waxa waaye looga maarmaayo in kareemaadka oo kiimikaalka ah oo dabiici ah oo maasha Allah aad iyo aad u fiican. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, like-tana ha ka tegina insha Allah, like-tana oo saara videoga. Haddii anugu cusub tahay, fadlan channelka subscribe ka taabo, bellkana on ka dhigo, si videoyaasha cusub oon soo gelina u aragtid insha Allah oo iskula soconno. Waxaan oo balnay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.